Bileysku waxay dhex u yihiin axsaabta qaranka. Taliyaha ciidanka ugu sarreeya iyo saraakiishaba u soo jeedinaynaa deegaanka iyo deegaamada kale xukuumaddu isku dayeyso. Haddii kale oo ciidanka si qaldan loo isticmaalo, waxaa meesha ka bixi doonta kalsoonida aanu ku qabno ka taageerayaal ahaan xisbiga iyo intuba kalsoonida ay ku qabaan. Baaxada la tiigsanaya inantaa Waddani baan ahayna lagu dilayo, kalsoonidii lagu qabi lahaa ay dadku ku qabi lahaayeen. Kulmiyow, jawi doorasho waddanku galay, waxaana loo jahaystay inaynu doorasho xor iyo xalaal aynu gallo. Maanta hal qodob baan warbaahinta usoo hor fadhiistay, bulshada iyo guud ahaan qarankan inaan la wadaagaan rabaa. Waxaad og tihiin xisbigii Kulmiye wuxuu ololo ballaadhan kaga jira gobollada bariga, Oodweyne, Burco, Caynaba. Xalay ugu dambeysay wuxuu sii gelayey, maxay ahayd, Ceeri Gaabo. Waxaa hogaaminaya nimaanu annagu deegaan ka soo wada jeedno oon isku realay badaynahay wafdiga, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Arrinka haddaba muhiimkeen raba inaan ka hadlaa waxay tahay, xisbiga Kulmiye loogama fadhiyo maanta inuu dadka isku dayo inuu jujuubo oo uu awoodaha ciidan u adeegsado bulshada maanta ka soo istaagtay ee ka diday. Kulmiye waxaa looga baahan yahay inuu dadka kasbado oo uu siyaasad ka iibiyo. Deegaankaanu maanta ka soo wada jeedno, aniga iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale ee Allay Baday, waxaa ka dhacay arrin aada u fool xun toddobaadadii ugu dambeysay. Waxaad mooddaa inuu Kulmiye iyo xukuumaddu ka bilaabeen iyagoo adeegsanaya awood ciidan inay dadka guryaha intay ugu tagaan ugu hanjabaan. Deegaanka gebigiisuba mucaarad buu noqday, yar iyo weyn. Kulmiyow, nama wada qabato in dadkayga aad wadda la-aan dhigtaan, nama qabato inaad dadkayga caafimaadkoogii caafimaad la-aan dhigtaan. Oo maanta adeega caafimaad ma la hadday xumadda maanta Somaliland ka jirta hadday tagto, hal keliino qof lagu daweeyaa ma jiro. Bulshadaydu waxay ka qadan tahay guud ahaan awood wax xuquuqihii aas-aasiga ahaa ay xaq u lahaayeen. Maanta hooyada u baahata iyadoo foola qalin lagu sameeyey, adeeg caafimaad oo dhamaystir horta meesha kama helayso. Waa marka labaadee, waddadii ay soo mari lahayd waxaa laga yaaba waa 58 kilomitr waxay caasimadda u jirto amba waddada u jirto. 58kii kilomitr waxaad soconaysaa 8 saacadood. Waa waddo xumo. Haddaba qodobkaan u socdahaan ku gudna daadega, arrinkii foosha xumaa ee ka dhacay wuxuu ahaa madal maalin dhawd lagula kala wareegayey guddoomiyaha degmada ayaa hablo ka mida saraakiisha xisbiga Waddani inan ayaa aragtideeda iyadoo oo madasha u timiday inay labada qof ee la kala wareejinayo ay maamuusto, waxaa lagula kacay inay Waddani tahay aawadeed, iyadoo dhammaan askartii lagu amray dadka Waddani inay caburiyaan. Muuqaal halkan waxaan idin tusayaa iyadoo taliye ku-xigeenka saldhigga degmada oo dharbaaxaya inantii markay afkeeda ka soo baxay "Waxaanu nahay Waddani", dharbaaxa la tiigsanayo, mikrofoonkii ka fujinaya oo sidaa u dharbaaxaya. Ota halkaasi ka muuqataa, waa muuqaalkii waanu haynaa. Ciidanka bileysku waxay dhex u yihiin axsaabta qaranka, waxay agtayda ka mudan yihiin ixtiraam, waxay agtayda ka mudan yihiin sharaf, waxay agtayda ka mudan yihiin karaamo. Waxay ku shaqeeyeen mushaharka ugu yar ee cidi ku shaqayso, duruuftooda nololeed waa dadka ugu adkaysiga badan. Waa dhax iyaga iyo commissionkaba waxaanu mar walba ka filaynaay inay dhexdhexaadnimo ku shaqeeyaan. Waxaanu annagu ayiidsannahay inaanay siyaasad ciidanka u yaalla aanay ahayn. Waxaanu taliyaha ciidanka ugu sarreeya iyo saraakiishaba u soo jeedinaynaa deegaanka iyo deegaamada kale xukuumaddu isku dayeyso in ciidankii sifa khaldan ay u adeegsato inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Haddii kale Oo ciidanka si qaldan loo isticmaalo, waxaa meesha ka bixi doonta kalsoonida aanu ku qabno ka taageerayaal ahaan xisbiga iyo intuba kalsoonida ay ku qabaan. Waxaan si gaara u boorinayaa taliyaha ciidanka bilayska Dabagale. Waxaan leeyahay ninkaa ciidanka ah ee weliba taliya ku-xigeenka ah iyo dadka sifada khaldan loo adeegsanayo, ciidanka yaanay haybadooda ku ciyaarin. Annagu kalsooni baanu ku qabnaa. Waxaan qabaa oon rajo ka qabaa marka fariinteedu idin soo gaadho inaad sharciga idin yaalla marin doontaan, inaad sharciga idin yaalla marin doontaan. Ciidanoo sharaf iyo karaamad annaga naga mudan tihiin. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay inuu nolosha ciidanka kor u soo qaado, hadday military yihiin, hadday bilays yihiin, hadday asluub yihiin iyo hadday ciidamada kala duwan ee qaranka yihiin. Waxaanu markhaati cad mar walba ka nahay inay duruuf adag adag oo adag ciidanku ugu shaqeeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, inay habeen iyo maalin dhaxan noo taagan yihiin oo ilaalinayaan haybadiiyo karaamada qaranka. Annagu xisbi qaran baanu nahay. Waxaanu idinka fadhinaa inaan shirarkaanu qabsanayno iyo ololaha aanu ku jirno iyo shaqooyinkayaga mar walba xaq waxaanu idinku leynaa inaad amnigayaga sugtaan. Sida komishankaanu cadaalad uga sugayno, ciidamadana waxaanu uga sugaynaa inay saddexda xisbi qaran dhex mar walba u ahaadaan, inaan awoodo ka baxsan awoodahooga aan loo adeegsanin. Waanu dacwaanu kaaga nahay taliyaha ciidanka biliiska iyo cid kastoo khusayso ninkaa taliya ku-xigeenka ah ee dharbaaxada la tiigsanaya inantaa Waddani baan ahayna lagu dilayo dadkiina inta guryaha loogu tago. Samaalana dee waxaanu leenahay dadka kama qabato in deegaamadii uu dad gaara inta loo sameeyey la yidhaahdo wixii wadaniya dadka ha la caburiyo. War dadku waa wada wadani, qanciya. Waxaa laydinka fadhiyaa hoggaanka Kulmiye ugu sarreeyow intaad Allay Baday tagtaan 14 sano sababta waddada u dhismi weyday inaad sheegtaan, 14 sano sababta dadku ay caafimaad la-aan ugu siman yihiin inaad u sheegtaan, 14 sanood xukunka hayseen dadka baylahda iyo baaba'a iyo bayhoofka aad geliseen inaad maanta uga jawaabtaan. Dadku markay maanta yidhahdeen Cabdiraxmaan Ciraan dooranayo, Waddani baanu nahay, kolba inaad askarta ku ballamisaan, ood guryaha ugu taga ku tiraahdaan, ood caburiya ku tiraahdaan, xaashe kelilah, taasi socon mayso. Ree Allay Baday way tashanayaan, way tashadeen, codkoogu waa meel. Waar ilmaadeere nala tartamaan idin leenahay. Ciidan aad kolba guryaha dadka ku geysaan ku caburin kari maysaan. Ciidan kolba aad guryaha ku geysaan, ciidankuna waa noo dhax, waa noo dhax. Waxaanu uga fadhinanaa dhaxnimada. Cabdicasiisow, deegaamada maanta lagugu soo dhoweynayo ee Ceerigaaba ugu dambeysay, haddii maanta aad qabyaalad bilowdaan, Cabdiraxmaan baa ka soo jeeda. Cabdiraxmaan waa ninkaa sharaftiiyo karaamada leh ka shaqaynaya deegaamadooda xataa in laydinku soo dhoweeyo. Waa ninkaa isku haynta iyo isu soo jiidka dadka ka shaqaynaya. Markaad adiguna tiraa, markaad idinkuna ka shaqaysaan in idinka oo awoodo qaldan adeegsanaya dadka iyagu yaa Waddani haddaan soo hadal qaada waad xidhxidhaynaa, adeer cid xidhxidhi kartaan ma jirto. Ciidankuna waa noo dhax, dhax baanu uga fadhinaa, dacwona waanu uga nahay in maanta caarkii iyo hablihii iyo haweenkii markay ka biyo diideen Kulmiye inaad su daydan inaad xoog ku jujuubtaan, taasi dhici mayso. Waa riyo, maalmo kooban baa idiin hadhay. Dadku waa shirayaan, waa tashanayaan, xaggay dan moodaan. Kulmiyow, 14 sano dadka halka aad dhigtay unuga jawaab. Lagama baahna maanta inaad caburin iyo cagajuglayn iyo waa laydin xidhaya dadka ugu hanjabtid, kuma dhacdid baanu ku leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koobaad iyo mar afraadba waxaanu ciidanka qaranka uga fadhinaa ee taliyaha ciidanka bilayska inuu xaaladda ka jawaabo. Ciidanka sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Haddii sifa khaldan loo adeegsanayo, inuu ciidanka sharciyadda ku soo dabaalo. Saddexda xisbiba dhex bay u yihiin. War maanta waxaanu haddaanu mar dambe dhacdooyinka noocaas dadka guryaha loogu tagayo, inamada yaree barasaabada kaa Gabiley iyo nidaamka kale Kulmiye ku jira amarada qaldan ay bixinayaan, ciidanku hadduu kusii socdo waxaa meesha ka bixi doonta kalsoonidii lagu qabi lahaa ay dadku ku qabi lahaayeen. Kulmiyow, waxaanaad wadaa wax kaa soconaya maaha. Ciidankana waxaan uga fadhinaa mar walba cadaalad. Taliyahana waxaan uga fadhinaa arrinkaa inuu ka jawaabo, inaanu arrinkaasi inaan maatida iyo hablaha iyo caruurta iyo dadka fikirkoogu maanta mucaaridka yahay inaan la isku dayin in guryaha loogu tago.
Waxaan taliyaha uga fadhinaa inaan la sudayin, inaan hablaha lagu dhex dhardharbaaxin. Maxaad Waddani u taageerteen? Maxaad Waddani u raacdeen? Maxaad Waddani u jeclaateen? Inaan intaa midna ayaan uga fadhinaa. Haddii kale waxaa wax ka fool xun baa iman doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Haddii taliyuhu waxba ka qaban waayo arrinkaa, maxaa idii qorshaysa?
Horta ma raji waxaanu qabnaa ciidanku, waxaanu qabnaa, anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa ciidanku sharaf iyo karaamay leeyihiin. Ciidanka biliisku duruufta ugu adag bay noogu shaqeeyaan. Wax yar buu waxaa laga yaabaa inuu 10 ciyaala dhalay, waxa uu qaadanayaana wax aan xitaa kiradiisa ka bixinin ahayn. Ciidanku annagana ciidan bay noo ahaan doonaan, Muuse dabadiina way jiri doonaan, annaga dabadiina way jiri doonaan. Waxani ma aha siyaasad ciidan, ciidanku waa dhax. Taliyahana waxaan rajo weyn ka qabnaa inaan marka fariintu gaadho inuu wax ka qaban doono.